Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirab ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiray, ciwaanada kala duwan soo baxa, iyadoo ciwaanada uu qaadanaya Zlatan Ibrahimovic oo Milan kusoo laabtay. Sidoo kalena wuxuu ka caawiyey Swedishkan awooda badan kooxda Milan inay usoo gudbaan wareegga xiga tartanka UEFA Europa League, kadib markii ayagoo safar 2-0 kaga soo badiyeen kooxda Shamrock Rovers ee dhankaasi Jamhuuriyadda Ireland ka dhisan. Sidoo kale Ibrahimovic waxaa garab istaagay Hakan Calhanoglu, asagana shabaqa gaaray. Stefano Pioli kooxda hogaamiye bandhig wanaagsan ee sameeyay. Sidoo kale kulankan waxaa kasoo muuqdeen ciyaartooyda kooxda Milan ku cusub ee qadka dhexe ka ciyaaraan Brahim Diaz iyo ninka lagu magacaabo Sandro Tonali, ayagana kaalintooda qaateen. Haddaba jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin sempre Ibra, mar walba Ibrahimovic lagu tirtaa, Milan uu caawiyay ciyaaryahanka markuu uu soo laabtan bandhig heer sare ayuu sameeyey. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan inay ku aadeen naadiga Norwegianka ee lagu magacaabo Bodø Glimt oo ay la ciyaari doonaan wareegga xigo. Haddii kulankan ay guuleystaan, Milan toos waxay u tegi doonaan tartanka UEFA Europa League group stagekiisa oo qoritoonkuis la sameyn doono toddobaadka ugu horreeya bisha October. Daawadayaasha qiimaha badan, Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen sidoo kale Luis Suarez oo gudaha Talyaaniga ku sugnaay, imtixaankii uu galay ku guuleystay, magaalada Perugia ku sugnaa. Haatan waxaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Torino si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Juventus. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin taageerayaasha Juventus waxay ku faraxsan ama ay ku riyoon karaan laba weeraryahan ay helayaan, maadaama macna Andrea Pirlo mar hore heshiiska uu la gaaray Edin Dzeko oo 2 sano contract qalin ku duugayo. Roma waxaa lagu wareejiyay 10 milyan oo euro. Ciyaaryahankan Bosniyankana maanta oo Jimco ayuu soo gaaray magaalada Torino si uu Juventus ugu biiro. Sidoo kale Tani Suarez waxaa la sheegay asna Torino soo gaaraya, maadaama baasaboorkiisa uu helay, imtixaan ku guuleystay. Waxay u badan tahay asigana inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Juventus. Dhinaca kale kooxda Roma ay ka tirtan Edin Dzeko, maadaama ay gacanta kusoo dhigeen Arkadiusz Milik oo ay kasoo qaateen kooxda Napoli. Waxay ka dhigan tahay marka mustaqbalka Dzeko waa la xaliyay, mustaqbalka Milik waa la xaliyay, laakiin Luis Suarez calaamad su'aala saaran. Juventus ma qaadan doonta maadaama baasaboor uu helay, mise wuu iska laaban doonaa, waqtigan u deyn doonaa? Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen madaxweynaha kooxda Fiorentina Commisso oo sheegay kooxdiisa marnaba inaysan fasaxinin daafaca ninka lagu magacaabo Milenkovic iyo Federico Chiesa. Labadan ciyaartoy dabagal waxaa ku haysa kooxda AC Milan. Madaxweynaha Viola wuxuu sheegay in labadan ciyaartoy kooxda ay sii joogi doonaan, haddii ay baxayaan kaliya laga iibin doono kooxa aan ka dhisnayn gudaha Talyaaniga. Taasina wuxuu leeyahay haatan ima muuqato. Saa darteed wuxuu u sheegay Milan inay ka fogaadaan Milenkovic iyo ninka lagu magacaabo Chiesa. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan xaaladda ka taagan. Macalin Antonio Conte, maamulka Inter Milan waxay isku raaceen ciyaartoyda kale Radja Nainggolan, Ivan Perisic iyo Marcelo Brozovic in la iibiyo. Ciyaartoydan kooxda kuma sugnaan doona maadaama Conte uusan u baahnayn. Sidoo kale Inter Milan waxaa dib ugu soo laabtay weeraryahankoodii amaada kaga maqnaa ee Genoa ka iibin xagaaga hore, Andrea Pinamonti. Salamada kooxda Nerazzurri qorshaha waxaa ugu jirto N'Golo Kante inay gacanta kusoo dhigaan iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Emerson Palmieri. Waa qorshaha Inter Milan oo ay dabcan ogaatay La Gazzetta dello Sport inta suuq ka harsan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay marka koowaad ku bilaabaan ugu dambeyntii Arkadiusz Milik oo aqbal inuu ku biiro kooxda Roma, 5 sano contract uu qalin ku duugaa, sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 4 milyan iyo bar euro ciyaaryahankan Boolishka. Sidoo kaleetana kooxda Napoli waxaa lagu wareejiyay 25 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan kooxda Roma. Sidoo kaleeta Roma waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahanka Turkishka garbaha ka Cengiz Under, asigana inuu ku biiray kooxda Leicester City oo tijaabo caafimaad gudaha Ingiriis ku marayo, waxayna kooxda Leicester ciyaaryahankan ku qaateen 30 milyan oo euro. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Suarez oo haatan Talyaani noqday kadib markii imtixaankii ka gudbay. Waxaa la siiyey dabcan deganaansho gudaha Talyaaniga uu ku joogi karo. Ciyaaryahankan ugu dabaaldegay. Haatan waxaa la sheegay Perugia uu kasoo tegay, wuxuu kusoo jeedaa magaalada Torino si uu Juventus wadahadal rasmi ula galo haddii uu Juve contract u saxiixay iyo haddii uu dabcan ka taga, laakiin waxay u badan tahay Juve inay qaadan doonaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Ibrahimovic oo ay leeyihiin kana waa geesi waqtigii loo baahan yahay kooxda Milan caawiyo, wuxuuna ka caawiyay kooxda Shamrock Rovers inay 2-0 kaga badiyaan. Waxaan kaloo fiirinaa Tuttosport, ciwaanada soo qaateen waxay ku bilaabeenbo soo dhawaaw Edin Dzeko, maadaama jaraa'idkan Torino kasoo baxo. Dzeko maanta oo Jimco ayuu imaanayaa. Weliba waxay kusoo qaateen Juventus 10 milyan oo euro. Tijaabada caafimaadka ka gudban waxaa la rajeynayaa si rasmi in loo soo bandhigo, ayadoo Juventus kalsooni ay qabteen inuu qayb ka noqon karo week endiga kulamada Sabtiga ama Axad Italian Serie A inuu ciyaaryahankan qayb ka noqdo. Macallin Andrea Pirlo sidoo kaleeta maamulka Juventus wuxuu kala hadli doonaa suurtagalnimada Suarez lagu qaadan karo, sababtoo marka koowaad Juventus dooqooda waxaa Edin Dzeko. Edin Dzeko haddii ay gacanta ku dhigaan Suarezna meel cidla u yaala, baasaboor Talyaani uu helay. Macalinka lagu magacaabo Pirlo wuxuu maamulka dalban doonaa Suarez in lasoo gacan gelin, kastoo labadan ciyaartoy wadar ahaan mushaarkooda la sheegay inuu ka badnaan doono 15 milyan oo euro, taasina culays ay ku noqon kartaa kooxda Juventus. Dhinaca kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaatay Ibrahimovic oo ay sheegeen dabcan socdaalkii Milan uu ku geeyay dhankaasi Ireland guul inay kaga soo laabteen kadib markii shabaq uu gaaray silamada Hakan Calhanoglu, asigana shabaq uu gaaray. Waxayna leeyihin haatan Milan waxay ku aadeen kooxda Bodø Glimt oo ka dhisan dhankaasi Norway, waana kooxda keliya ka hortaaga Milan u gudbaan group stageka UEFA Europa League. Sidoo kale haddii aan fiirno daawadayaasha qiimaha La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Gian Piero Gasperini, tababaraha kooxda Atalanta oo contractigiisa gaarsiiyey June 2023. Waxay leeyihin kooxda kubadda cagta Atalanta waxay haystaan Ferguson-kooda u gaarka ah oo ay ula jeedaan dabcan sida Alex Ferguson ugu weynaa kooxda Manchester United ayuu dabcan ugu weyn yahay tababare Gasperini kooxda kubadda cagta Atalanta iyo gobolka Bergamo, maadaama naadiga uu ka dhigay.
Koox awood badan, 2 sano isku xigta Champions League uu keenay, loolanka Italian Serie A qayb ay ka yihiin. Waxay leeyihiin marka Bergamo Ferguson ama Fergusonkii gobolka Bergamo wuu sii joogi doonaa ilaa laga gaarayo June 2023. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxay qodob ka soo qaateen sheekooyin gudaha Talyaaniga qaybka. Haddii aan firino imaatinka waxaa la Edin Dzeko iyo bixitaanka Arkadiusz Milik. Waxaa sidoo kale qayb ka ah la sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalo Higuain oo asigana si rasmi ugu biiray kooxda Inter Miami. Sidoo kale tan Juventus waxaa la sheegay suuqa kama bixi doonto, iyadoo doonaysa xal inay inay ka takhalusaan ninka lagu magacaabo Sami Khedira oo weli diidan kooxdan isaga tago ilaa lacagihiisa gacanta loogu shubayo, maadaama sanad kasta uu qaato 7 milyan oo euro. Haddii Khedira laga tashanayo, lacagtaas ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed waxaa muuqata Pirlo inuusan u baahnayn Jarmalka way araga ah, waxayna u badantay Sami Khedira in lacagtiisa la siin doono kadib kooxdii uu doon uu ku biiri doono. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain, ciwaanada kala duwan ee soo baxay markii aan fiirin. Waxaan ku bilaabnaa jaraa'idka caanka ee Marca. Marca maanta oo Jimcaha waxay coverkooda siiyeenba ciyaartoyda Madrid ee kooxaha kala duwan matalaan, gaar ahaan kuwa kabtanada ah. Waxay leeyihiin xilli ciyaareed cusub waa bilaabanayo, sawir sanadle ayay galeen Madrid kooxooda kala duwan, ha ahaadaan kuwa kubadda cagta ciyaaraan oo weliba hablaha ay isugu jiraan wiilasha iyo sidoo kaleeto kuwa ciyaaraan kubadda kolayga ama basketball loo yaqaano. Sida cover ka muuqda, kooxda Real Madrid kubadda cagta ciyaarta waxaa matalayaan Sergio Ramos iyo Marcelo, kabtan koowaad iyo kabtanka labaad, halka gabdhaha Madrid kubadda cagta ciyaaraan liiska ay kasoo muuqdaan iyo sidoo kale kuwa kubadda kolayga ciyaaraan iyo sportska qaybihiis kala duwan. Waxay leeyihiin marka Marca waa xilli ciyaareed cusub, waxay ku tashteen kooxaha kala duwan oo Madrid dabcan matalayaan inay koob walba kusoo guuleystaan. Nasiib wacan leenahay kooxda Madrid ee kala duwan oo coverka Marca la siiyey. Bal markaana soo qaadana shabakada caanka Sporti, waxay dood kulul ka keeneen mustaqbalka ninka lagu magacaabo Josep Maria Bartomeu, sababta waxaa muuqata madaxweynaha shaqadiisa inuu weyn doono. Ilaa iminkan waxaa la sheegay inay codeyn in ka badan 20,000 oo qofooda waxay u codeeyeen in Bartomeu shaqada laga qaado, kooxda Barcelona laga racdeeyo. Haatan waxaa la sheegay guddiga fulinta kooxda Barcelona si degdeg u kulmi doona, sababta codadka ugu badan ee kalsoonida ku weyn kara mas'uulkan wuxuu ahay 16,000 oo qofood oo ka mid ah dadka saamileyda kooxda Barcelona. Haddii cod ka keena, madaxweynaha uu dhacaya. Haatan 20,000 oo qofood cod ka keeneen, inkastoo doorashada bisha Maars la qabtay sanadka dambe, haddana waxaa la sheegay guddiga fulinta kooxda Barcelona si degdeg u fadhiisan doonaan, waxayna weydiisan doonaan Bartomeu meesha inuu isaga tago ama doorasho lasoo hormariyay, sababtoo 20,000 oo qofood oo saamileyda kooxda Barcelona ka badan iyo dad kale oo taageerayaal ah waxay codeeyeen oo ay saxiixeen dukumenti dabcan ay ku dalbanayeen Bartomeu shaqada inuu isaga tago. Sababta ugu weyn waxay tahay dabcan in kooxda Messi uu isaga tagayo. Dhinaca kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaatay Messi oo isku diyaarinaya sanadkiisii 20aad isagoo ciyaaryahan kooxda Barcelona ku sugan. 17 xilli ciyaareed kooxda koowaad uu ciyaaray, saddex xilli ciyaareedna wuxuu ka tirsanaa kooxda labaad ee Barcelona B. Messi wuxuu doonayaa sanadkiisa 20aad u dabaaldegaa kooxda Barcelona isagoo ciyaaran u ciyaaray inuu koobab fara badan kula guuleysto. Ciyaaraankan wuxuu sheegay inuu go'aan ka gaari doono mustaqbalkiisa ciyaareed markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, laakiin hadda diiradda uu saari doono keliya sida uu ku caawin lahaa kooxda dabcan awoodda badan Barcelona ee mustaqbalkiisa dhistay kana dhigtay ciyaaryahanka adduunyada ugu awoodda badan. Haddii aan fiirino Mundo Deportivo, ciwaanada ay soo qaateen waxaa qaybkeeda dabcan 20,687 qofooda codeeyeen oo isugu jiraan dabcan saamileyda kooxda Barcelona iyo dad kaleetaba in dabcan shaqada laga qaaday Bartomeu. Sida sharcigan waxay leeyihiin Bartomeu shaqada wuxuu ku weyn karaa madaxweyne kastoo kooxda Barcelona haddii 16,520 qofood oo ka mid ah saamileyda kooxda Barcelona ay u codeeyeen in mas'uulkaas shaqada isaga tago, uu isaga tagaa. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Yurub qaarkood sida FC Bayern Munich, Real Madrid iyo Barcelona waxaa iskale dad saamiley fara badan oo la sheegay inay ka badan yihiin 30,000 oo qofood iyo ka badan oo deegaanada ay ka dhisan. Tusaale ahaan oo kaleeto Barcelona waxaa isla leh in ka badan 30,000 oo qofood oo saamiley kooxda ku ah oo gobolka Catalan ka dhisan. FC Bayern Munich gobolka Bavaria ka dhisantay, ku dhawaad 30,000 oo qofood oo saamiley isla leh. Real Madridna waa sidaas oo kale. Marka saddexdaas kooxood way ka duwan yihiin kooxaha kale oo Yurub oo shakhsi iska leh. Dadka gobolka ku nool ee hantida haystaan ayaa dabcan wax kale si dabcan mustaqbalka kooxahaas loo badbaadiyo. Sababta keentay in sanado badan ay ahaadaan kooxa dabcan xasiloon dhaqaale ahaan, awoodooda aan loo dhawaan karin. Marka Barcelona waxaa la sheegay dadka Catalan ku nool ee saamileyda ee 20,000 oo qofooda ka badan Bartomeu meesha ka baxay u codeeyeen. Waxaan la sheegay madaxweynahan haatan halis badan soo wajahayso oo laba mid ayaa noqon doontaa: kursiga inuu iska casilo ama si degdeg in loo qabto doorasho oo mustaqbalkiisa ciyaareed go'aan looga gaaro. Ujeedadana waxay tahay keliya waxa sidan loo sameynaya in kooxda Messi uusan ka tegay markuu xilli ciyaareedka soo ilaado. Mundo Deportivo marka haatan waxay leeyihiin Messi haatan culays ma haysta ee pressureka wuxuu saaran yahay Bartomeu shaqada inuu isaga tago ama dabcan in lagu qasbo doorashada in lasoo hormariyo, iyadoo marka hore lagu ballamay Maars 2021 doorashada inay dhacdo. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen macalinka kooxda Barcelona Ronald Koeman wuxuu dalbaday ciyaaryahanka xidiga Ajax kubadda u sameeyay qadka dhexaana kaga ciyaaray Sergino Dest in la soo gacan geliyo wiilkan, laakiin Barcelona sahal kuma heli karto. Sidoo kale kooxda FC Bayern Munich ayaa doonayso, waxayna rabaan inay geliyaan booskii uu baneeyay Thiago Alcantara. Waxay ka dhigan tahay marka macalin Koeman maamulka Barcelona wuxuu u sheegay haddii lacaga badan aan la bixin karin oo ciyaartoy caana loo keeni karin, wuxuu dalbaday in Sergino Dest loo soo gacan geliyo oo aysan kooxda FC Bayern Munich ka dulqaadin. Shabakada caanka AS markii aan firno qodobada ay soo qaateen waxaa qayb ka ah Luka Jovic ayaa shakhsiyan kooxda Madrid weydiistay in xilli ciyaareedkan amaah lagu diro si uu dabcan u helo chance uu ku ciyaaro. Ciyaaryahankan Serbianka, inkastoo macalin Zidane uu sheegay xilli ciyaareedkan chance inuu siin doono, haddana Luka Jovic shaki uu ka qaba Zidane inuu chance siin karo. Marka Madrid wuxuu weydiistay in amaah lagu dhiibo, waxayna u badan tahay shabakada AS in ciyaaryahankan loo tixgelin doono.
Doono codsigiisa oo amaah lagu dhiibi doono. Sidoo kale shabakada AS waxay sheegeen kooxda Real Madrid inay iska diideen ninka lagu magacaabo Dele Alli inay qaataan oo uu qayb ka noqdo heshiiska Gareth Bale ku aadaya kooxda Spurs. Macalin Zidane wuxuu sheegay inuusan u baahnayn ninka lagu magacaabo Dele Alli oo uu ku tilmaamay ciyaaryahan akhlaaqdiisa wanaagsaneen, sidoo kale tan horumarkiisa ciyaar hoos u dhac weyn ku imaaday. Sidoo kale ugu dambeyntii shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen in macalinkii hore kooxda Barcelona Quique Setien uu dacwad rasmi kooxdan ka gudbiyay. Quique Setien wuxuu ku haystaa dabcan kooxda Barcelona weli si rasmi aan loogu wareejinin warqadii shaqada looga racadeeyay. Saa darteed mar guddoonka La Liga Spain iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Spain ay u dacwooday Quique Setien, wuxuu leeyahay koox kaletana shaqo kama heli kari, Barcelona ma aysan fasaxin uu ka dhawaajin, waxaan u baahnay inay siiyaan warqadeyda shaqada. Weliba macalinkan wuxuu dalbaday lacagaha mushaarkiisa la siiyey iyo lacago kale magdhow ah, maadaama waqtiga ay ka lumiyeen ku dhowaad muddo bil ah. Macalinkan wuxuu sheegay inuu koox kale heli lahaa uu ku biiro, laakiin weli si sharciyana kooxda Barcelona aysan u fasixin, maadaama warqadiisa aysan geenin xarumaha xiriirka kubadda cagta Spain laga maamulo iyo xarumaha laga maamulo guddoonka La Liga Spain. Markii Setien Barcelona ayuu dacwad rasmi ku oogay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka shabakada AS waxay leeyihiin Lionel Messi waxay u badan tahay kulanka ugu horreeya El Clasico inuu seego oo bartamaha bisha October la ciyaari doono, sababtoo Messi haddii uu qayb ka noqdo ciyaartooyda xulka Argentina u matali doono SRF koobka adduunka la ciyaari doono toddobaadka ugu horreeya bisha October. Ciyaaryahankan dhankaasi Koonfur America markuu aado, soo laabashadiisa gudaha Spain waxay ka dhigan tahay 14 cisho karantiil uu geli doonaa. 14kaas cisho gudaheedana waxaa la ciyaari doonaa kulanka El Clasico ee Real Madrid iyo dhexmara Barcelona. Messi waxay u badan tahay ciyaartaas inuusan daawan doonin oo karantiil uu geli doono. Marka waxay leeyihiin AS kooxda Barcelona waxay ku dadaaleen in Messi dabcan uusan qayb ka noqonin ciyaartooyda xulka Argentina isreeb koobka adduunka loo xulan karo, inkastoo ciyaaryahankan ganaaxiisii uu soo ilaaday, haatanna diyaar u yahay dhawaan uu sheegay dib inuu ugu laaban doono xulka Argentina sida uu kaga caawinay usoo baxaan koobka adduunka 2022 ee dalka Qatar martigelinaya. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana tagna gudaha Ingiriiska, aan fiirina sheekooyin kala duwan ee ciwaanada soo baxay jaraa'idada. Markii aan fiirina coverka, waxay haystaan ciyaartooyda kale Thiago Alcantara iyo sidoo kale Gareth Bale. Waxay leeyihiin maanta oo Jimca waa maalintii dabcan Spurs Liverpool ay ku dhawaaqi lahayn heshiisyada labadan ciyaartooy. Waxaa la rajeynayaa ninka lagu magacaabo Gareth Bale inuu soo gaaro maanta gelinka dambe London si uu tijaabo caafimaad u maro, kadib markii uu kasoo aruursaday agab kasta uu yaalay xerada Valdebebas ee kooxda Madrid ku almiinteso. Ciyaaryahankan dhammaan ciyaartooyda kooxda Madrid wuu macsalaameeyey, wuxuuna u mahad celiyay macalin Zidane maamulka Madrid waqtiga uu la qaatay. Gareth Bale wuu soo baxay heshiis amaah 12 bilood kusoo aaday Spurs. Sidoo kalena toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa 250,000 oo pound. Dhinaca kale Thiago Alcantara asigana waxaa la sheegay wuxuu jaranayaa tigidhkiisa ama flightkiisa kusoo aadi lahaa gudaha Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Liverpool, si uu tijaabo caafimaad u maray, kadib markii kooxda FC Bayern Munchen ciyaaryahankan ay soo fasaxday, waxaana lagu wareejiyay 25 milyan oo pound ama dabcan lacaga gaaraya 30 milyan oo euro. Alcantara Liverpool wuxuu u saxiixay 4 sano contract. Markuu tijaabada caafimaad ka gudbo, Alcantara wuxuu Anfield ka qaadan doonaa 250,000 oo pound toddobaad kasta. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay dhigeeda Watford si rasmi u weydiistay in laga iibiyo Ismail Sarr, waxayna kooxda Watford ciyaaryahankan ku doonaysaa 36 milyan oo pound 22 jirkan dabcan Senegaliska weerar ka ciyaaro, iyadoo 4 milyan Watford hoos u dhigtay qiimaha ay ku doonaysa ciyaaryahankan, sida Daily Mail ogaatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiray Ismail Sarr, waxayna weydiisteen kooxda Watford ciyaaryahankan in laga iibiyo, maadaama United ay u arkaan Ismail Sarr inay ku hilmaami karaa Jadon Sancho oo ay ku guuldareysan xagaagan gacanta inay ku dhigaan, sida Independent ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay ka fikiraysaa ciyaartooyda garbaha ka duulaan, kuwaasoo kale Ivan Perisic oo 31 jir Inter Milan u ciyaaro, sidoo kale Kingsley Coman 24 jir u ciyaaro FC Bayern Munchen iyo Douglas Costa 30 jir u ciyaara kooxda Juventus midkood inay soo qaataan, sidii ESPN ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee The Sun waxay daabacaysaa in kooxda Manchester United ay doonayso gacanta inay kusoo dhigto Sami Khedira oo 33 jir oo Jarmal qadka dhexe ka ciyaaro, waa haddii qandaraaskiisa kooxda Juventus ay nasaqdo ama ay iska fasaxdo, sida The Sun ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay kooxaha Chelsea iyo naadiga lagu magacaabo RC Rennes si rasmi inay kaga heshiiyeen qiimaha Edouard Mendy oo kooxda Faransiiska lagu wareejiyay 25 milyan oo pound, laakiin 28 jirkan waxaa la sheegay weli waxaa hortaagan warqadda shaqada uu kaga dalban lahaa gudaha UK inuu imaado. Warqadaasna haatan waxaa soo qoreen xiriir kubadda cagta Senegal, waxaana lagu wadaa maanta Jimcaha gelinka dambe in lagu dhawaaqo in ninka lagu magacaabo Mendy uu yahay ciyaaryahan Chelsea ka tirsan, laakiin weli warqadaas ka maqan si dabcan lagu diiwaangeliyo ciyaartooyda Chelsea xilli ciyaareedkan u ciyaari karaan English Premier League, si shabakada caanka Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa la sheegay inay sameyn doonaan isku daygii ugu dambeeyay kusoo qaadan lahaa ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaara Ingiriiska, sidoo kalena daafaca ka dhigay Declan Rice oo 21 jira West Ham United ka tirsan. Chelsea haddii ciyaaryahankan gacanta kusoo dhigaan, gebi ahaanba suuq way isaga bixi doonaan, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United markan waxaa la sheegay in uu cadsada kusoo qaadan lahaa Alex Telles oo dabcan daafaca garabka bidix kaga ciyaara kooxda FC Porto iyo Brazil, waana 27 jir. Sidoo kalena waxaa la sheegay wadahadalo dhexmaray United iyo wakiilkiisa guulna kusoo ilaaday, sida shabakada caanka Star iyo The Mirror ay soo daabaceen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal waxay ku fashilmeen gacanta inay ku dhigaan goolaha Isbaanishka lagu magacaabo David Raya oo u ciyaara kooxda heerka labaad Ingiriiska ciyaarta Brentford, kadib markii 25 jirkan ka gudbiyeen dalab 10 milyan oo pound. Gunners-kan waa laga diiday, Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay ku fashilmeen helista weeraryahanka Ingiriiska lagu magacaabo Danny Ings, 28 jirkan u ciyaara kooxda Southampton. Waxay Sheegeen baac inuusan ka ahayn, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay la gaareen heshiiska shakhsiga ninka lagu magacaabo Houssem Aouar oo kubadda u sameeya kooxda Olympique Lyon. 22 jirkan waxaa la sheegay inuu aqbalay 5 sano contract Arsenal u saxiixo, sidoo kaleetana toddobaad kasta uu ka qaatay in ka badan 100,000 oo pound. Laakiin shabakada caanka Star iyo Express waxay qorayaan weli kooxda Arsenal ma aysan la heshiinin naadiga Olympique Lyon oo Houssem Aouar ku dooneyso qiimo lacageed oo gaaraya in ka badan 40 milyan oo euro, ayagoo Lyon hoos u dhigeen qiimaha ciyaaryahankan ay ku doonayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkee Dele Alli oo 24 jir, kadib markii macna Jose Mourinho uu ku dhawaaqay inuusan ciyaaryahankan u baahnayn. Haatan waxaa la sheegay inay xiise u qabaan kooxaha Paris Saint-Germain iyo Inter Milan oo ku doonaya amaah inay ku qaataan, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea daaficida Talyaaniga garabka midig ka ciyaar Davide Zappacosta, 28 jir, waxaa la sheegay heshiis inuu la gaaro kooxda Genoa oo amaah lagu siiyey, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee kooxda Borussia Dortmund waxay sheegeen inay dhamaystireen farsamo ahaan ku guuleysiga heshiiska ciyaaryahanka 16 jirka ee Manchester City ka tirsan ee lagu magacaabo Jamie Bynoe-Gittens. Wiilkan waxaa la sheegay 5 sano contract kooxda Borussia Dortmund u siixaya, waxaana lagu tilmaamay Jadon Sancho cusub. Waxay ka dhigan tahay marka 3 sano kadib kooxda Borussia Dortmund ciyaaryahan kale ka qaadanaysa kooxda Man City, ayadoo la xasuustanadii 2017 inay ka qaateen Sancho oo 17 jir. Waxay ka dhigeen superstar weyn. Markaana xarunta kooxda Manchester City ciyaartoy lagu barbaariyay Borussia Dortmund ay kusoo laabteen, waxayna kala dhex bixeen wiilka lagu magacaabo Jamie Bynoe-Gittens, kaasi oo mustaqbal wanaagsan leh, 16 jir ah, wuxuuna doortay Dortmund inuu ku biiro, asagoo aaminsan wiilkan halkaas inuu ku sameyn karo horumar ballaaran. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaa ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.